وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 7 ama 8, waxaan mucaawino ka qaybinaynaa xeradan Ifo ee masjidka weyne Masjiduraxma ee kawaanka Lafoole ku yaala. Ikhwaani fillaah, dadka aad arkaysaan ee tabaalaysan oo waayeelada leh oo agoommaha leh oo bahanaha leh, yaan waxa ay Soomaalida u garanaysa gargar naftaada ka qaad, naftaada u qaad ah, ee annagoo culamo aan samaynay. Dadkan marka la firi tiri ahaan waa yar yihiin, boqolaal oo kuwan la mid ah ama kaba sii daranba ayaa jiro oo annagana waxaan u weynay. Waxaan markaa ka codsanaynaa muslimiinta meel kastoo joogaan, Soomaalida inta afka Soomaaliya ku hadasha, dadkan waa dad walaalihiin oo dhiban wey. Boqolaal iyaga la mid ah oo dhibaataysan oo iyagaba kaba sii daran ama la mid ayaa jiro. Annaga qaxootiyaan joognaa, iyagana ma dhaanno, laakiin waxaan samaynay wax yar un inaan wixii ku dhahan aan bixin karno. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaalow, dadkani way ka muuqataa, xaalad adag baa ka muuqato, inaad usoo gargaartaan. Waa bil Ramadaan, waa bishii markaa waxaa weye khayraadka iyo sadaqooyinka la bixin lahaa weeye. Waa bishii qof walbaba markaa waxaa weeye xumaanta u iska ilaalin lahaa oo khayraadka uu kaga shaqaysan lahaa weeye. Marka waxaan idinka codsanaynaa oon aad iyo aad idinkaga codsanaynaa, annagoo culamaa u diinkii ah, in dadkan muslimiinta ee tabaalaysan bar ka mid xitaa ayba xitaa hoy haysanin, qayb ka mid ay moordi iyo iskaga afurayaan iyo shamuuri oo wax kale aynan haysanin. Waxaan idinka codsanaya inaad soo caawisaan oo soo garab gashaan si uu Ilaahay markaa waxaa weeye bedel khayr qabo Ilahay idin siiyo, ajar iyo xasaan la soo koobi karan aakharo Ilahay idin siiyo, oo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa idin siiyo. Saas ayaan kugu ducaynaynaa. Dadka annaga intaa unbaa tabartaanada ah oon isxilqaanay. Waxa hadda marka aan samaynayn waxaa weeye inaan dadka un soo bandhigno, ee wax kaloo awoodno ma laha. Man dalla cala alkhayri ka faacilihi, addaalu cala alkhayri ka faacilihi, sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waa xadiidka nabiga wey. Marka annaga waan idin tusinaynaa khayrkaas, khayrkaa ka soo faa'iidaysta in sha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, marka u horeysa waan ina salaamaynaa, salaanta islaamka ayaan ugu salaamaynaa meel aad joogtaan ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka muslimiinta ee meel kasta adduunka daafaha caalamka ku sugan ayaan salaamaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa annagoo ah culimadiinka xerada Ifo ka mid ah, qayb ka mid ah aan nahay. Meesha aan ku suganana waa xerada Ifo, masjidka weyna jaamaca Masjiduraxma la dhaho ee xerada Ifo ku yaala, culimada joogta ayaan ka mid nahay. Marka waxaan marka aan annagu haddii aan culimada aan nahay, bisha Ramadaan kowdeedii, maalintii kowdii ahayd baan isxilqaan samaynay oo annagoo rabnaa ajir inaan helno isxilqaan samaynay. Wax yar oo naf lahayn baa marka yaan annagu yaan dhexdaana iska ururinay, mana daynayna, waan wadaynaa inta tabarta annaga ay tahay. Marka waxaan jeclaysanay muslimiinta walaalaha annaga ah ee meel kastaba meel adduunka meel ay ka joogaanba inaan u soo bandhigno baahida ka jirta xeeradan Ifo. Waad aragtaan hadda dad yar baan u soo yeernay oo wixii annagu aan nafta annaga aan ka qaadnay oo walaalaha annaga haddana aan ku sadaqaysanay oo hadda indhihiina aad ku aragtaan. Intaa yartaaba annaga tabarta annaga ahayd oo aan marka annagu isxilqaanay aan tabarta annaga ay noqotay. Waxaan marka aan inaguna aan inaga rabnaa dadka muxsiniinta ee Ilaahay u waxsiiyey in ay ku soo sadaqaystaan walaalahood oo xeryaha qaxootiga jooga. Waad og tihiin maanta xeradan Ifo ama xeryaha saddexda xero halkii qofkahaa waxaa jira dad aan kaar haysanin, waxaa jira dad agoommo ah, waxaa jira dad curyaamo ah, waxaa jira dad goroba ah, nooc kastaba way iskugu dhex jiraan. Waxaa meesha raashinka laga bixiyo ee hay'addan WFP ay bixiso, halkii qof 2 biloodba horta yaa la qadahayaa oo raashinka markii 2 bilood la joogaba mar baa la bixiyaa. Halkii mar ay bixinayaan qofka waxay siiyaan waa 7 kiilo oo murdi ah, 2 kiilo oo saliid ah yay siiyaan. Intaasaa waxaa la leeyahay waa inaad ku sugtaan 60 bilood, 60 bilood.
60 habe, 60 maalmood. Halka waan gafay, 60 maalmood baa inta qofka yaal raba inuu ku sugo. Marka waa garan kartaan marka deedna 7 kiilo oo moordi ah iyo 2 kiilo oo saliid ah iyo 3 kiilo iyo 700 oo misir ah inuu qofku ku sugo 60 beri, dhibka ay leedahay waad ogtihiin. Xaqiiqda jirtana waa taas. Marka waxaan marka aan inaga codsanaynaa, waa haddaad tihiin walaalaha muslimiinta ee muxsiniinta, waxaan inaga codsanaynaa Ilaahay dartii inaad wax u sadaqaystaan. Marka hore waa bil Ramadaan, waa bishuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam deeqda oo aadka u labalaabi jiray weeyaan, deeqda aad u labalaabi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan inaga codsanaynaa in aad walaalihiin aad ku soo wax alla waxa awooddiinna ah inaad ku soo sadaqaysataan. Ummadda meesha joogta ee qaxootiga ah aad bay u dhiban tahay, dadku u dhiban yahay. Dad waxaad arkaysaa markaad aad dhex qaaddo qaxootiga dhex qaaddo, ilin baa kaa imaanaysa. Dadka dhibka haysta markaa aad arato, markay bulshada dhex qaaddo, waxaa kaa imaanaysa ilin baa kaa imaanaysa. Marka walaalayaal, sidaas awgeed ba annaga ayaa markaan dhex qaadnay ayay nagu kicisay inaan annagoo nafta annaga aan wax ka qaadno, oo waxa aan awoodda annaga aynan ka qaadno. Intii awoodda anaga ay ahaydna waata maanta halkaasaan ku bixinaa. Waxaan aan dhex jirno hadda waa masaajid. Xaafadahooda haddaad arato, dadka xaafadda ku nool yihiin ee guryahay ku nool yihiin haddaad aragto, yaab iyo tacajib baad yaa u dhimanaysaa. Waa dadka meeshay ku nool yihiin hadda qaarkood hadda aan ka soo kaxaynay. Marka walaalayaal, waxaan inaga codsannaa cod dheer iyo cod gabanba dadka muxsiniinta wanaagsan Ilaahay u waxsiiyey bisha Ramadaan fadligeeda inaad kaga qayb qaadataan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin" buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee gargaara ayuu leeyahay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tu'jaruu wa tushafacuu." War macnaha waxaad yeelaysaan dadweyne. Markuu nabigeena dadka uu la hadlahayay, u gargaaru yuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ummadda u gargaara, waana laga abaalmarin ah. Marka walaalayaal, waxaan inaga codsanaynaa meel alle meeshaa joogtaanba inaad ummadda aad u soo gargaartaan. Maanta waa adduunya, berrina waa aakharo. Waxaad geysatay wuxuu kugu dhacayaa bangigii Ilaahay buu kugu dhacayaa, bangigii Ilaahay buu kugu dhacayaa. Waxaad adu aad leeda weeye, wax anagu aan leena ma aha. Marka